Marka Iiraan ma quwad la ogolaan doono oo veto ku biiri doonta ayay noqon doontaa? Ma dagaalkaas sii dheeraan doono? Ma aqbali doonaan? Maalmaha soo socda ayaanu daanaynaa, laakiin hadda for now, for sure, waxay goolka ilaa hadda waxay haysto Iiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaalida Ogaal TV. Ha, maanta waa maalinkii 16aad. Suxufi, waad mahadsan tahay. Waana wakti cajiib oo transformative, waayo Trump waad ogeydeen wuxuu soo dirsaday dalal badan inay mediation u sameeyaan, laakiin Iiraanna way ka diiday inay shuruuddeeda la qaatamayn aan shuruuddeeda wuxuu leeyahay unacceptable, lama aqbali karo. Waxaad garanaysaa marka awoodda ay leeyihiin inay dhahaan ciidamadii ciidamada waa inay kala baxaan Maraykanka saldhigyada, waa inay kala baxaan, inay magdhag bixiyaan. Labadaasa ugu daran. Labadaa waxay tusaysaa marka awoodday leeyihiin. Haddaad isweydiisa saldhigyadii Maraykanka, waa anagii hore u sheegnay, meeshan ka sheegnay, saldhigyadii Maraykanka difaaca ha noqdaan Iron Dome ha noqdo, qubal xadiidiya, bahalkan casriga oo adduunka ay ayagu keliya ka haystaan loo yaqaana THAAD ha noqdo, oo ay adduunku faantami jireen, gebi ahaan wuu lumay. Daraad baa ugu dambeyso shan diyaaradood ayaa la burburiyey. Waa isla diyaaradaha hawada kula qaata shidaalka. Waa wax yar yar maan Afrika iyo shaqo ay ku leedahay maaha. Marka waxaad garanaysaa marka awoodda xajmiga ay Iiraan leedahay oo qarisa. Waxaa kaloo jiray isla shalay underground diyaaradahan droneska oo Shahiid dhulka hoosteeda oo la soconayo intaa. Marka waxaad garan karaa marka awoodda ay leeyihiin. Marka markay ogaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, markay ogaadeen awoodda Iiraan inaysan u babacdhigi karin, ayna sheegan karin, ayna aqbali karin, aynan inkiri karin waaqacan hadhowta wax lasu ogolaanayo, ayaa waxay sameynayaan saving face. Saving face ka hor baa waxay sameeyeen marka khiyaamo. Waxay rabaan marka in laisku diro tijaabo kale. Waxay rabaan intay heshiiska ogolaanin in uu la qarxin karo muslimiinta inay isleeyaan, oo marka shaqada ay ayagu qaban lahayn qof kale u qabto. Tusaale ahaan, bahalkan Shahiid ayaa Maraykanku uu design gareeyey. Marka hore waxaa la lahaa wallahi waa khido fiican oo intii 1 milyan ay noqon lahayd, maanta waxa weeyaan waxaa ku baxaysaa 22 milyan, which is 22,000 oo dollar, sorry. Markay design gareeyeen dhameeyeen kadib, waxaa dhacday in diyaaradihii lagu soo weeraro Carabtii, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, shacabka deegaanadoodii, suuqyadoodii, korontadii, dekadihii, airportkii dhulka la dhiga. Waa isla tan hadda aad aragtiin oo uu leeyahay afhayeenka Iiraan, uu leeyahay annagu gebi ahaanba shaqo kuma lihin meel shacab uu leeyahay. Waana tan hadda isla Iiraanna intay baraarugtay, intay ayadu lafteeda baraarugtay, Maraykanku intay soo diraan lacag soo diraan ayaa laga dhex diraya kuwa saraakiil. Waxaa jirta saraakiil ka mida ciidamada Iiraan oo ayagu laftooda geysanaya. Maantadan 20 baa la xiray, waad ogtiin. Daraadna nin Hindi waa tii lasii wadood arkayseen. Marka waxa weeyaan waxaa lasoo gabagabeynayaa Maraykanka marka kaarkiisa ugu dambeeyey. Markaad maxkamad joogto waxbaa dib loo dhigtaa, kaarkii ugu dambeeyey. Okay, waxa ay marka waxay design gareeyeen diyaaradaha u eg kuwa Iiraan, si markii ay meel burburiyaan loo yidhaahdo waxaa burburisay. Maxaa faa'iido ka imaanaya marka? Faa'iidaha ka imaanaya waxay tahay in la sulleeyo Sunni iyo Shiica. Halkaas kadib maxaa dhacaya marka? In dhulkii Ardul Miicaad, the promised land, inay qabsadaan. Okay, Iiraan marka waxay ogolaatay iyadoo arrintaas beeninayso, waxaanu diyaar u nahay in investigation lagu sameeyo. Investigation lagu sameynaya hadda waxaa jirta, for example, diyaaradaha Soomaaliya dul maraya markaad rabtid inaad ogaatid, waxaad ku dhufanaysaa 24 flight baad ku dhufanaysaa. 24 flight markaad ku dhufatid PlayStationka, waxaa kuusoo baxaya diyaaradaha Soomaaliya oo dul maraya haddadan dul socota, haddadan inta diyaarada dul socota, noocay ta, meesha ka yimaada, meesha u socota. Adduunka markuu horumaray, adoo shakhsi maadaama taa samayn kartid ood ogaan kartid inta diyaarada dul maraysa, ood ku dhufan kartid lacagta ay noo soo saarto. Adduunkana marka waxaa jirta shalay daraad waxay dhacay, gantaalkii lasoo tuuray meeshu ka soo imaaday, meeshu ku dhacay la ogaado. Marka investigationkaas waxaa been noqonaya sheegasada Maraykanka. Okay, sidoo kale marka macadka amniga wuxuu sheegay inay Iiraan soo kusoo tuurtay intuu dagaalku bilaabmay 500 oo drone iyo 290 gantaal, laakiin arrintaas waa arrin been, laba eberin ku dar haddaad doonaysa ina xaqiiqiso. Marka waxaad garan kartaa xajmiga ay dhan tahay, xajmiga burburku uu dhan yahay. Marba hadday Israa'iil sheegatay 500 oo drone ee haddana 290 waxa sheeganayo waa Israa'iil oo dee beenta lagu yaqaano oo ambiyada soo laysay, waxaad garan kartaa dhib ku jira. Okay, Netanyahu wuxuu ka dambeeyey, uu ka maqnaa shirkii amniga. Mar uu soo baxayna far hal faroo lixaad gacanta midigtaa la arkayay, taasoo la sheegaya nin maas loo geliyo isagu eg amaba ay isticmaali doon ama wuu dhintay, sida ay yidhaahdeen afhayeenka ilaalada kacaanka, inuu dhintay, in dhulka hooskii lagu qariyay.
Ama inuu dalka carara, saddexdaa midkood, saddexduu mid kale ka daran waa dulinimo. Meesha Ayatullah Khumeynina uu ku dhintay xafiiskiisa ayagoo jooga, markuu dhintayna inay waxba isbedelin, wiilkiisa uu qaatay, because waxay u arkaan sharaf. Markuu dhintana waxaa loo sameeyaa qofka aroos baa loo sameeyaa, cursu shahiid waxaa la yirahdaa loo sameeyaa. Waan iskhilaafsanaan karnaa, laakiin midnimada annaga naga dhexayso waa muqadas. Markaan soo duduubo dagaalka maanta hadda 16-ka beri ah oo Maraykanku uu adeegsaday hubkii ugu dambeeyey, B-52 lasoo qaaday, F-35 kii hadda ayna hawada soo geli karin Iiraan oo lasoo riday, dhowr xaba lasoo riday, diyaarado dambe inay soo galaan diidan yihiin, wadamadii uu ka dalbaday maraakiibta dagaalama dhammaan ay ka cabsadeen oo dib ay canuugta u liqeen markaad fiiriso, shacabkii Maraykanka oo ka hor imaaday markaad fiiriso, Trump oo markuu rabo inuu ka noqdo lasoo hordhigay gabdhihii iyo ciyaalkii yaraa uu xoogay markaad fiiriso, waxaad garanaysaa Iiraan inay dagaalkan ku guuleysatay, dagaalkan lasoo gebgabeyn rabo, laakiin la la'yay mutual. America waxay dalbanaysaa adna aad faa'iidid, annaguna aan faa'iidno, marka saving face noo samee, annaguna aan kuu sameyno. Marka Iiraanna waxay aragtaa ilka doofaar la sahansay. Libaaxa waxaa la yidhi marka hore wuxuu ka cabsan jiray doofaarka ilkiisa dhaadheer, mar dambe buu arkay waxaanaad ka cabsan wuxuu yihi male. Markii kadibba wixii maalin ka dambeysay ilka doofaar la sahansay buu yiro. Waa marka hadda waa sidoo kale, Iiraan waxay u aragtaa Maraykan iyo Israa'iil inaysan waxbaba ahayn oo ilka doofaar la sahansay waay. Haddii markab ay keenaan Ibrahim Lincoln iyo kii kale, waxaa loo diyaariyey doomo ayagoo isqarxiya, suicide boat, diyaarad ba. Okay, haddii meel kale la sameeyan bahasha loogu talagalay, marka wax ay sameyn karaan male. Waxay tegi karaan ilaa 2000 oo kilomitr. Imagine, 2000 oo kilomitr hadday tegi karaan, haddii rabaan inay meel geeyaan, intay qaadaan, waa dad xadaarad leh, xiriir bay dal leeyihin, inta loo geeyay Qubrus iyo dalalkaas ay wadamo kale oo Yurub wax sii gelin karaan. Waa sababta France, Yurub dhan ay dagaalka inay u gasho u diidantay. Marka Iiraan ma quwad la ogolaan doono oo veto ku biiri doonta ayay noqon doontaa? Ma dagaalkaas sii dheeraan doono oo ma aqbali doonaan? Maalmaha soo socda ayaanu daanaynaa, laakiin hadda for now, for sure, waxay goolka ilaa hadda waxay haysto Iiraan, rag iyo dumar ay u midaysan yihiin. Dulduleel bay lahaayeen oo waa la dhex galay, jawaasiis baa dhex galay. Jawaasiiskiina maalinba mid baa lasoo siibaya, oo maanta ugu dambeysa 20 baa la qabtay. Daraad nin Hindi baa la qabtay. Ciidamada rag ayaga ku jiro oo hubka tuuraya ayna dowladdu ku talagelin baa jirta. Waxaasoo dhanba waa lasla soo qabanaya. Yaa isla soo qabanaya? Dowladda Iiraan iyo dalalka Carabta oo xiriir yeelanaya oy Turki dhexdhexaadinaysa si wixii ku dhex jiro looga takhaluso, bacdigeedna loo sameeyo Muslim Alliance, oo khalad weyn la galay istaraatiiji markii sanadkii lasoo dhaafay Qatar, markii la duqeeyey Dooxa, waxaa lagu dhawaaqay in la sameeyo Muslim Alliance. Khaladkii ay maalinkaa galeen ayaa maanta socda. Sida uu leeyahay Doctor Nafisi oo ah mufakir Kuwaiti, wuxuu yidhi jaaniskaas ay dayaceen muslimiintu marka lagu daro dagaalkan hadda iyo Carabta wax iska celin la, haddii muslimiintu iyo Carabtu ay sameyn waayaan degdeg, haddii la sameyn waayo alliance NATO oo kale lagu badbaadiyo waxay badbaadi karaan, waxaa dhici doonta kacdoonkii Carabta oo kale mar labaad. Kacdoonkii Carabtana waa taqaanaa dhibkuu keenayo, raggan boqorada oo meelaha jooga in la waayo, inkastoo ay dhibaato ka imaan karto oo wixii Suudaan ka dhacay aan ogeen say hadda noqotay, laakiin hadda waa laa maxaala, no alternative, because dhalinyarada hadda careysan, shacabka careysan ma yeeli doonaan raggan inay hor fadhiyaan. Waxay ku badbaadi karaan keliya in la sameeyo alliancega. Alliancegaas lagu qasban yahay waxaad garan kartaa sida Sheekh Axmed Yaasiin uu yidhi, 2007da markii la gaaro muslimiintu waxay noqon doonaan mid, Yuhuudna way jabi doontaa insha Allahu. Ilahay saasaan ka rajeynaya. 100kii sanaba waxbaa isbedela. Cabsida iska daaya, midnimada ka shaqeeya. Thank you very much.